Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba aad baan idiin salaamayaa, dhammaantiinba saaxiibada sharafta leh ee ku xidhan kanaalkeenna. Waxaan rajaynayaa inaad khayr ku sugan tihiin. Aniguna sidaas oo kale, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iskale. Maanta waxaynu qaadan doonaa cashar ka mid a casharaanteen imtixaanaha ahaa ee aan kanaalkeena kusoo gudbin jirnay, gaar ahaana topicskii oo aynu bishan ku guda jirnay oo aynu soo gelino maalin kastoo Arbaco ah iyo maalin kastoo Axad ah. Maanta waa maalin Axad ah. Caawan soo gelin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Habeennimaa soo gelinayaa iminka. Markaas sidaasi mawduuceenu maanta wuu ka duwan yahay mawduucyadii hore aynu uga baranay kanaalkeena. Waa mawduuc xaaladaysan, waana mawduuc xiliyeysan, waana mawduuc aan isleeyahay waa xilligii ugu fiicnaa ee uu ku habboonaa ayaa kusoo beegmay. Mawduucani waa mawduuc topic about war in Israel and Palestine weeyaan, topic about ku saabsan dagaalka Falastiin iyo ka dhex socda Israa'iil, kaasi oo aynu waxa weeyaan qadiyadeennana sii dhex marinayna, inagoo Ingiliishti ku baranayna ayaan qadiyadeeni sii dhex marinaynaa, walaalaheenii Falastiiniyiinta ugu hiilinaynaa, oo waxa weeyaan aynu garabkooda iyo supporter u noqonaynaa. Dee markaa waxyaabahaas oo dhan ba isugu jiraa casharkeenani caawa. Waa cashar xaaladaysan oo xiliyeysan oo waxa weeyaan xilli fiicanna kusoo beegmay. Dee daawasho wanaagsan. Waxaan idinka codsanayaa qof kastayba inuu commentiga kusoo qoro "We are standing with Palestine, we are standing with Palestine." Intaa inaad commentiga kusoo qortaan ayaan rajaynayaa. Qof kastana waxaan ka codsanayaa oo damiir leh inuu intuu casharkan copy garaysto oo uu qorto, inuu Facebookiisa kusii share gareeyo, meel kasta inuu kusii share gareeyo, WhatsAppkiisa dadka kale inuu usii share gareeyo muuqaalkana, si uu u gaadho dad badan, oo muuqaalka inaad meel fog ka tuurtaan oo aad dad badan gaadhsiisaan, si aynu qadiyadeena u muujino. Waxaa la iminka dagaalku wuu isbedelayo. Dagaalka baraha bulshada baa badan. Marka inaan dagaalka baraha bulshada kaga adkaano Yuhuudda ayaan aada idinku baraarujinayaa. Qof kasta waxaan ka codsanayaa oo Facebook leh ama meel kale leh inuu waxa weeye casharkan intuu qorto, meel ku qorto, uu xaggaa kusii share gareeyo, ama muuqaalkaba, ama uu meel kasta "standing with" oo intaasi kusii qoro, "standing with Palestine", inuu meel kasta "we are supporter" inuu dhaho mar kasta, oo waxa weeyaan leanna af Soomaaliga waxaad af Soomaali ku sheegto cidna aad ku fahmi mayso, laakiinse waxaad af Ingiriisi ku sheegayso ama af Carabi ku sheegayso waa la fahmaya, waa loo soo istaagaya. Markaas saasaan idinka codsanaya: muuqaalka sii share gareeya, meel fog gaadhsiiya, meel fog gaal kasta faraha iyo dhagaha ka geliya muuqaalkeena caawa. Okay, intaa haddaan hordhac uga yimaado, war in Israel and Palestine waa dagaalka ka dhex jira Falastiiniyiinta iyo dowladda gumaysiga ah ee Israel. Palestinian people are defending their land. Dadka Falastiiniyiintu, marka hore waxaan ku akhriyayaa Ingilishta saa meesha qoran: Palestinian people are defending their land. They wanted to be independent country and their capital city is Qudus because this city is our holy city if we are Muslim. All Muslim people in the world are supporters of Palestinian state and to defend their identity, land and dignity. Every year Israel start a conflict, special month of Holy Ramadan, and we can feel this problem because we are like one person. All Muslim must be standing with Palestinian people. All Muslim must be standing with Palestinian people. All Muslim must be standing with Palestinian people. Waxaan ugu soo celcelinayaa in uuna fahmo YouTube-ku, inuuna fahmaan ugu soo celcelinaya. Marka waxaan rabnaa in waxa weeyaan muuqaalka meel fog gaadhsiiya, gaal kasta iyo Yuhuudi kasta indhaha ka geliya. We are standing with Palestinian people. We are supporter. Okay, haddii aan Soomaali ku macnayno, war in Israel and Palestinian, dagaalka ka dhex jira Falastiin iyo Israel. Palestinian people, dadka Falastiiniyiintu, are defending, waxay difaacayaan, their land, dhulkoodii. They want, waxay doonayaan, to be, inay noqdaan, independent country, wadan madax bannaan, and their capital city, magaalo madaxdoodu ama caasimadooduna, is Qudus, ay Qudus tahay, because, maxaa yeelay, this city, magaaladan waa Quduse, is our holy city, waa magaaladeeni barakaystayd. Meanay magaaladeeni ahayn? All Islam people, this is our city, waa magaaladeeni. This is our city, our holy city, waa magaaladeennii barakaysnayd. If we are Islam, haddii aynu muslimiin nahay, all Muslim people, dhammaan dadka muslimiinta oo dhan, in the world, dunida ku nool, are supporter, waxay u yihiin kuwo difaacaya oo waxa weeyaan gaashaan u yihiin, of Palestinian state, Dowladda Falastiin, and to defense, si ay u difaacdaan, their identity, dadnimadooda, land, dhulkooda, and dignity, iyo sharaftooda iyo karaamadooda iyo islaamnimadooda si ay u difaacdaan. Every year, sanad kasta, Israel start, waxay bilowdaa, a conflict, iska horimaad, ama waxay bilowdaa adigu rabshado, rabshadayn odhan karnaa, rabshaday bilowdaa, special, gaar ahaan, month of holy Ramadan, bisha barakaysan ee Ramadaan. And we can feel, waynu dareennaa, this problem, dhibaatadan, because, maxaa yeelay, we are like one person, waxaynu nahay sidii hal qof oo kale. All Muslim, dhammaan muslimiinta oo dhan, must be standing with, waa inay iska rab taagaan, Palestinian people, dadka Falastiiniyiinta. Adiguna waa inaad comment kasta oo aad aragto qof Yuhuud ah ama gaal ah oo soo qoraya, waa inaad commentiga ugu qortaa "All Muslim people standing with Palestinian people, we are supporter of Palestine." U qora commentiga, ugu qora. Idinkuna commentiga iminka soo qora. Palestinian people are defending their land, dadka Falastiiniyiintu waxay difaacayaan dhulkoodii. They want, waxay doonayaan, to be independence country, inay noqdaan wadan madax bannaan, and their capital city, magaalo madaxdooduna, is Qudus ay noqoto, because, maxaa yeelay, this is our holy city if we are Islam, tani waa magaaladeeni barakaysneyd haddaynu nahay muslimiin. All Muslim people, dhammaan dadka muslimiinta, in the world, adduunka ku nool, are supporter of Palestinian state, waxay difaacayaan oo ay taageerayaan dowladda Falastiin, and to defense, si ay u ilaashadaan, their identity, sharaftooda, land, dhulkooda, sharaftooda. Every year, sanad kasta, Israel starts, waxay bilowdaa, conflicts, rabshado, special, gaar ahaan, month of holy Ramadan, bisha barakaysan ee Ramadaan. And we can feel, wayn dareemi karnaa, this problem, dhibaatadan, because, maxaa yeelay, we are like one person, dhammaan muslimiintoo dhani waa كالجسد الواحد, waa sida hal qof oo keliya. Haddii fari xanuunto, dhammaantii jirkuu xanuunsanaya, soo maha? Inaguna haddii Falastiin ay dhibaato gaadho, dhammaanteenba dhib bayna soo gaadhay. All Muslim must be standing with, dhammaan muslimiintoo dhan waa inay isgarab taagaan, Palestinian people, dadka Falastiiniyiinta. Ilaahay ha u gargaaro, Ilaahay ha duleeyo. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وأذل اليهود واليهوديين، وأذل اليهود واليهوديين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والفلسطينيين، اللهم أعز الإسلام والفلسطينيين يا رب العالمين. Aamiinta soo qora, aamiinta. Waxay inagu waajiba oo inagu waajiba oo inagu waajiba inaynu ilaalino oo aynu difaacno walaalaheena Falastiin. Haddii aynu kusii soconno casharkeenna, they make, waxay sameeyaan, they make, waxay samaynayaan, more effort, dadaal fara badan, to back up, inay dib ugu soo ceshadaan, their colonized land, dhulkooda gumaysiga lagu haysto. Gumaysi baa haysta xun oo gaal oo dhan isu soo raacay. And one day, maalinbaa, they will become, ay noqon doonaan, that they want, waxay doonayaan maalin bay heli doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Ha dhowaato ama ha dheeraate, Yuhuudi way baabi'i doontaa insha Allah. Ilaahay inuu soo dedejiyaanu ka baryaynaa. Ilaahay oo soo dedeji. If you want, haddaad doonayso, to have best life, you must to pay its value. Haddaad doonayso inaad nolosha ta ugu sarreysa ku noolaato, waa inaad qiimaheeda bixisaa. Yacnii waxaan intaas usoo qaatay Falastiiniyiinta xoog baa dhulkoodii laga qaaday. Dhulkoodii baryo kusoo noqon maayo. Waa inay bixiyaan qiimaha uu qalmo. Waayna bixinayaan, mar kasta way bixinayaan oo mar kasta way difaacanayaan dhulkooda haddii Ilaahay ka dhigo. Ilaa midhka u dambeeya ee Falastiin adduunka uu ka tagayo way difaacan doonaan oo way difaacan doonaan oo way difaacan doonaan oo way ilaashan doonaan dhulkooda. Wayna tegi doontaa, Yuhuudina way dhammaan doontaa. Wa nasrullaahi alqariib, nasrigii Ilaahay waa dhow yahay. Way dhowdahay xilligii la soo afjari lahaa Yuhuud iyo munaafiqiin iyo cid kasta oo gaal raaca oo gaalada u adeegta haddii Ilaahay ka dhigo. Haddaba, if you want, haddaad doonayso, to have best life, nolosha u wanaagsan, you must to pay its value, waa inaad qiimaheeda bixisaa. Waa in nafo loo huraa si aynu ugu noolaano nolosha ugu sarreysa ee muslimnimo, cisiga Islaamka uu ogol yahay. Si aynu ugu noolaano waa inaan qiimaheeda bixinaa. Waa inaynu gaal oo dhan waynu ka xoroobi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Lagulama waaraayo adduun waarkaa labadiisa gelin, waana la hubaaye. Laguma waarayo tan lagu jiro. Yuhuud iyo gaalana way tegi doonaan. Waxaas waxaa iga keenaya dhibta aan arko walaalaheenan Falastiiniyiinta. We are supporters of Palestinian.
We standing with Palestinian people. Intaa commentiga kusoo qora. Okay, all Muslim, dhammaan muslimiinta, must be pray for them. Waynay iyaga u ducaynaa mar kasta, iyaga waynaynu ducaynaa. All Muslim must be pray for them. Wayna u duceeyaan walaalahooda Falastiin. Wax kale uma haddaynaanu qaban karaynin, waynaynu u ducaynaa oo u ducaynaa oo u ducaynaa oo u ducaynaa, laakiinse nasrigii Ilaahay waa dhow yahay. Okay, and those can do, kuwa awoodaana, must be go, waynay aadaan, in colonized, dhulka la gumaysto waynay aadaan, to defend their brother of Islam, si ay u difaacaan walaalahooda islaamka ah. Haddii aad awoodeyso de maalaa ma jir, lamaba awoodayo. Dadka waxa ku dhacay wahmi wax la yidhaahdaa ku dhacay. Nebigaa la weydiiyey: "Wamaa huwa alwahmi yaa Rasuulallah?" Calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: "Xubu dunya wa karaahiyat lmowt", jacaylka adduunyo iyo nacaybka geerida. War nacaybka geerida hadday nagu dhacdo, ma sharaf bayn ku noolaanaynaa? Wallaahi waa maya, waa maya. Waa kii abwaankii Soomaaliyeed lahaa: "Dhashaaday sugtaa xaajadaad dhowrataa abide, nin dhirbaaxa quudhee dugsaday dhaqayadeed maal." Waxa kasta haddaad doonayso inaad sharaf ku noolaato, haddaad doonayso inaad cise iyo karaamo oo lagaa haybadaysto, waa inaad nafo u hurtaa oo aad nafaheeda qiimaheeda waa inaad bixisaa. Calaa kulli xaal, okay. Now haddaba Israel in war state, waxay ku dhawaaqday xaalad dagaal, where halka all Western countries, dhammaan dowladaha reer galbeedka ee gaalada ahina, declared, ay ku dhawaaqeen, that they are supporter of Israel, in Israel garab taagan yihiin ayay iyaguna ku dhawaaqeen. So haddaba we are Islam. What is our role in this state? Inagu muslimiin baynu nahay. Waxaa doorkeenu muxuu yahay? Roolkeenu ama doorkeenu muxuu yahay xaaladan aynu ku waajahaynaa? Is this normal issue? Tan ma arrin iska caadiyaba? Or our rules of Islam to be like one hand? Ama waa mise waxa weeyaan shuruucdeedii iyo sharciyadeedii islaamku in amraya inaynu noqono kaljasad waaxid? Miyaanay ahayn? Miyaanay ahayn inaynu maanta oo kale la damqano? Miyaanay ahayn waxaynu awoodno inaynu ku tarno? Miyaanay ahayn inaynu difaacno? Miyaanay ahayn inaynu meel kasta uga hiilino? Kanaalkaygani wuxuu u furan yahay in lagu difaaco sharafta, qiimaha iyo qadarinta qofka islaamka ah. Ilaahayow wax kale, Ilaahow wax kale iguma ogid. Ilaahow wax kale ha igu sababin inaan soo dhex galo anigoon arrin islaam haleelaya inaan ka hadli karo. Ilaahow ha igu sababin inaan ka hadlo waxyaabaha hoose hoose oo aan ka xishoonaya inaan halkan ka sheego. Waad fahmaysaan intiina fahmaysaa. Okay, mar baan soo dulmaraynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Casharkan ugu dheeraaday, laakiinse sababtaan u dheeraynaya waxa weeyaan inaan idin dareensiiyo xanuunka walaalaheena Falastiiniyiin lagu hayo. War maxaynu ka nool nahay? Mar baan af Ingiriis ku dulmaraya. They make more effort to back up their colonized land, and one day they will become that what they want. If you wanted to be have the best life, you must to buy its value. All Muslim must be pray for them, and those can do must be go in colonized to defend their brothers of Islam. Now Israel in war state, where all Western countries declared that they are supporter of Israel. So we are Islam. What's our role in this state? Is this normal issue or our rules of Islam to be like one hand? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaasuu inoogu joogi doonaa. War muuqaalka fogeeya oo meel kasta gaadhsiiya, oo gaadhsiiya Yuhuudda iyo Yuhuudda gaalka iyo munaafiqiinta muslimiinta sheeganaya. Gaadhsiiya oo gaadhsiiya inaanu anagu la jirno walaalahayaga islaamka ah ee waxa weeyaan. Aad baan idiin salaamaya.